UK-ga London uu jooge ininkaana laga rabaa irbaadow ninkan Nimcaan Hilaac bakuu xafladiisa si fiican u dhamaystirto, uu baxo oo nabadgelyo oo si fiican quruxda badan ay u dhacday xafladda. Ininkaana laga rabaa 40 ilmo doqon oo jooga Bristol iyo meeshii lagu sheegayay inaad ugu tagtiin oo aad garaacdiin, luuq intaa la geshiin, oo haddana aad ka dhigtiin isaga dambiilaha, boliiskana geysin, sharcigana loola noqdo, maadaama tihiin aqoon aad isku sheegtiin Gadabuursiyow dee aqoontiinoo lawyer, immigration lawyer baa jirta, boliiska wixii isticmaala. Ninkan inuu joogo UK-ga, we don't want inaan aragno isagoo UK-ga joogo oo noogu booboteenayo Burco noogu boobooteeyo.
Xataa miinuu wato Xataa waxaa la odhan karaa, mataqaanaa, miinuu wato uu qarxinaya meesha dee.
War hadda war ani wax raba, wax badan ma raba inaan meeshan ka dhaho. Hadduu already crime ku jiraa.
Ninka ma imanaya, ninka ma iman doono iyo afarta qof.
Arrintiisi waa la bilaabay, waa la bilaabay, diyaar. Waxaa la yidhi nin reer Maraykana oo sidoo ayuu u dhaartay, waxaasuu sameeyey, haddaybay ku socotaaba. Wax badan halkana ka dhiina ku socda.
Waxa wanaagsan haddaba ansaxno. Wuxuu yidhi Isaaq badan oo ka qayb galaya baa jira. Haa, Isaaqayn wanaagsan way jirtaa, laakiin aamisku wuxuu tilmaamaa macnaha la socod ciddan xun ee iilatay ee waxa weeye reerkooda xataa ceebaynaysa. Lama waayi karo. Ingiriiska way ku badan yihiin inay qayb kale waxa weeye dabcan si gobonimo leh, Soomaalinimo leh intay usoo duubaan yidhahdaan kuwaas anaga nama matelaan. Ma jiraan laakiin kuwaas.
Ma jiraan, ma jiraan.
Anaa reerahan ugu taagay.
Inaadan ma jiraan waxay qof Isaaqa oo caana oo public figure oo video soo duubay oo meel soo fadhiistay yidhi.
Wuu jiraa, wuu jiraa. Ninka Samafale xalay oo dhan, ninka Samafale xataa.
Waxba kuu sheegaa baan ku dhahay.
Meel ma haysta.
Isagoo Isaaq lama
Waa horta reerkiisa ka baxay.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Waa nin Soomaali weyn aaminsan Samafale.
Qof waar qof Hargeysa, qof dhegeysta, dhegeysta, aniga may maqlaysaan? Halow. Qof ku dhashay Hargeysa oo reer Hargeysa ah ama reer Burcaa waa naqaanaa, kuwaan aanu la joogan isku magaalo degan hana ka jawaabi karin may dhihin kuma waxay ku raacsan yihiin Ama
War dadkan isma dhaamaan inta uga baxdaan.
DJ-ga dhan ee u DJ-naya Isaaqa, DJ-ga dhan baa Isaaqa.
dhegeysta horta, haddana dhegeysta. Inaad wax ku sheegaa, anaa wax ku sheegaa, ani may maqlaysaa?
Nimca Hilaac DJ-ga dhan baa u Isaaq oo kaalaya.
Aynu kala qaadanay eega deerbadow timekaaga ku siinaya u kaadinaad hadalkaynu kala helna insha Allah.
Anagu markii ugu horreysaa idiin sheegay, maxaan hadalkay ku bilaabay? War Isaaq anaana ku dhihi karin anoo Gadabuursiya BK oo maanta Jarmalku BK Sweden ku jooga BK maxaan ugu dhihi waayey? BK fanaan kuma qaban karo anoo Gadabuursiya ka celin kara ma ku dhahay? Ceeb waaye. Anaana kuu sheegaa ku dhaho kuma dhihi kara Isaaq, laakiin ninka Isaaq anigu waa igu dhihi karaa, soo iguma dhihin. Marka annaga Isaaq ka igu dhahayna waa Isaaq, hadalka ninkeedu waa Isaaq. Isaaq isagoo hay kala gurguro, annaga Isaaq waa noo Isaaq. Isaaq anu Isaaq maanu aqaanaa, Gadabuursina Gadabuursi baanu aqaanaa. Gadabuursigana way jiraan dad wanaagsan, Isaaqna way jiraan dad wanaagsan, laakiin nimankani magac bay noo adeegsadeen. Magaca adeegsadeenna wuxuu ahaa dhul Isaaq. Magacii baa noogu adeegsanayna annagu Awdal State oo Gadabuursa marka u jawaabayna. Marka hadalkay noogu jawaabeen hadal la mid ah annagu media u marinaynaa, gacan bay noqotay. Horta London waa saa idin sheego, imaansho iska daaye xitaa kuma hamoo karaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaanu sheegaynaa ee sharafta badan ee showga wiilka Soomaaliyeed finaha ka soo qayb galaysa.
Maya, wiilka reer Londona iyo waxba dhihin DJ DJ walaala, DJ lacag buu qaadanayaa.
Horta dhegeyso. Inaad erisug horta, inaad erisug, inaad erisug. Showganay noqotay ummadda Soomaaliyeed oo video la soo duubay, haddana waan ugu celinayaa. War showga ummadda Soomaaliyeed baa imaanaysa, sii shahaydka iyo security-ga meesha joogana waa Gadabuursi. Soo Isaaqoo ma rabtaan? Soo showgii ma rabin? Hadda idii caddaynaya anigu meesha waxa ku tumanaya ummad Soomaaliyeed ba ku baashaalaysa. Gaari nin Hawiye wata nin Isaaq ma istaajin karo, joog ma dhihi karo, xiliyo le kuma dhihi karo. Ninka London ku nool gaari habla Hawiye wataan oo naag Hawiye xitaa wata ma joojin karaan. Nimanka innaga inoo hanjabaya balka warrama. London hablaha Hawiye baabuurtay wataan ninka Isaaq joog ma dhihi karo, istaag xitaa candhuuf tufuu bay ku tiraahdaa. Dhaluu sitaa, dhala khamruu sitaa ama uu qayilaya, uu saqraansan yahay, tufuu bay ku tiraahdaa, naga tag. Waxaan anaga
Xalay London waqtigii ay waalatay mataqaanaa Ingiriisku ay dadka la waayey kuwii ugu badnaayo waa shabay ahaayeen, soo ma?
Bal dhegeysa inaadeen gaari.
Maqal ma jiraa?
Kool baa soo galaan malay, ku soco war
Aad iyo aad, waxaan qabaa insha Allah nimanka horta addition in la siiya anigu ma qabo, laakiin waxay iga tahay Kuweenan Gadabuursi Aad iyo aad, kuweenan Gadabuursiya lugta qaniinsan ee xoolaha noqday qaybteen baa iilatay.
Waa ma soo noqday? Inaad ma soo noqday? Maqlay maqlaa.
Soo dhow haa.
Haa, inaad wax yara dhameeyo waan iga tegayahay. Marka anigu aan ka fikirsiiyey inaad dadka lama caayo, waa run. Annaguba ma cayno, maad aragtay annagoo Isaaq qaydiisa caynayna? Maad aragtay annagoo Isaaq ceebeynayna? Ma cayno, ixtiraam bay nigula reer Soomaaliyeed weeyi. Laakiin ixtiraamkan aan anigoo Cabdiraxmaan Qurbaawi hayo, wiilka anigana midka Habar Jeclo muxuu hayn waaya? Marka anu su-aasha aan rabeen Gadabuursi weydiiya waxay tahay een Isaaq weydiiya, Isaaq badan baa weydiiyey, Isaaq badan bay soo wacay, Isaaq badan baa asxaab lahay, ehel baan lahay, xidhiir baa naga dhexeeya.
Waa dad wanaagsan, waa dad goba, waana wada xidhiidhnaa. Laakiin 90% markaan weydiiyo, xala ugu dambaysa 100 isaaqa su-aashaa weydiiyo wacay, waana asxaabtayda, 80 ka mid waxay taageersan yihiin in Nimcaan Hilaac la cadaadiyo. Kuwa ani asxaabtay anaa hadda boqolkiiba 80 Hadda dhegeysta, hadda 80% waxay taageersan
Da waxa waa taqaanaa reerkee, waa taqaanaa.
Way ka wada siman yihiin.
yihiin Hadallo.
80-ka xataa ku dar, 20-ka kale ku dar.
Horta dhegeysta, inaad dhegeysta, dadka lama ceebeeyo, laakiin 80% waxay aaminsan yihiinba in Nimcaan Hilaac cadow ku yahay. Marka ma reer dhan iyo Nimcaan Hilaac waynu isku daawanaa? Marka imisaanu aamusannahay? Waa 13 sanaan ka aamusannahay. 2013-kii waa 17, waa 14 sanaan ka aamusannahay oo inankaa keliya ka hari laayihiin. Saas u jiideen magaalo walba Jarmal ku yimid oo ku hanjabayey. Anu waxa ceebaan kulahay, waxa ma samayn karaan. Anu samayn kama hadlayo oo anu ma aaminsani nin Habar Jecla halka soo
Laakiin iyaga
waxay, laakiin anu waxaan rabaa Jarmalkay nagu dheheen baa kuuri, Jarmalkay berigii nagu dheheen sidaa waa la ogaa. Frankfurt dadkoo dhan baa ogaa, Gadabuursiga Jarmalkoo dhan degan baa ogaa futo ay leeyihin. Laakiin demba nin baa noo iman karaa? Waayo ninka, waayo marka ninka iman kara dhagax ku tuuri kara waa kuma? Londonna waa tii oo kale, waa ceeb, ha iska dhahaan iyagu. Laakiin annagu waxaan rabnaa, waxba ma samayn karaan, waa la ogyahay. London iska daa, qurbaha reer reer ka awood badani. Waryaa reer Jareer Weyn qurbaha ninka awood badani ma joogo. Yaa ka awood badan Jareer Weyn? Yaa qurba ugu hanjabi karaa? Yaa London ugu dhex hanjabi kara nin Jareer Weyne? Yaa nin Raxweyn ugu hanjabi karaa? Yaa nin Isaaq London ugu dhex hanjabi karaa? Waay yaa ugu hanjabi karaa nin dhibaan Isaaq? Loogu nin ugu hanjabi karaa qurbaha? Qurbuhu waa la wada degaa. Carab baa degtaa, Turki baa degtaa, Ukraine baa ka degta oo qaxootiya. Revolution baa nahay, Auslander baan ka nahay, refuge baa nahay, waanu isla deganahay. Nin refuge aniga ila ah oo refuge ila ah oo igala yimid Hargeysa, sidee buu? Waaba ceebba. Anu wax ma dhihi karaan kur su-aashan. Anu waxaan rabaa bal in Isaaqa noo aad caadiga xitaa noogu yeedhaan oo nu weydiino kan Isaaqa saxdaa xitaa ee annagana taageersada sheegaysaan. Bal inoogu yeedho oo inoo waca oo inaa inoo sheergareeyo waxaan rabaa inaan weydiino. Bal Isaaq inoogu yeedha, bal nimanka Isaaq hogaamiye anaa maanta su-aal weydiinay, tolkay ugu yeedha. War sababta anigoo Jibriil Holis waxaan u dhihi karin, laakiin ninka Habar Jeclo sanad walba ii dhahaya Nimcaha Laashow ma qabsan karaayo.
Maya, waxaa iska daa, dee way dhahayn, waa iska boote, waxa ila weydiisidba maaha.
Halkan eegata, eegata
Waxay leeyihiin ha nooga jawaabaan, kelmaddan ha nooga jawaabaan Isaaqo.
Jarmalka oo kale ma taqaanaa?
Walaalo, way rabaan Nimcaan, way ka siman yihiin, maxaa idinka siya kuma jawaabayaan.
Mayana waa Eegata inay garnaqsadaan. Waa anigan kule waxa weye nin isagoo dambiilaa istaahirinaya waa doqon. Nimanka kani male daakiradii ragga male, waa cadafiyeen. Yani marka lasgalo miidaan waasac goluhu eeg lasku yimaado ee rag isqorjabiyo, ma aha niman awood iyo karti leh oo hadalkan ay maanta waxa weeye baraha bulshada la imanayaan.
100-ka qof ee meesha daawanaysa Isaaq kuma jira miya? Rag Isaaq ma joogaan?
Way ku jiraane, laakiin waa naban, waa naban, waa niman aan qiimo lahayn. Ha ma yaqaanaan inay garnaqsadaan.
Horta barisaaq noo raadiya, waa barisaaq noo soo qabta.
Oo qurbaawiga de nin Isaaqa kulama gogosanaya, laakiin naag Isaaqa kula gogosanaysa ma waalan?
Isaaq bay gabadh Isaaq soo diraan, been ma
Kulama goosgoosanayaan dee.
Inaad horta waa ceeb. Cay kuma jirto.
Midda kale anigu mid baan kuu sheegaya.
Horta waa ceeb.
Qurbaawiga way dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaaye.
Inaad caydu waa ceeb. Anu cay kama hadlayno, su-aalahaas weydiinayna.
Inaadan maya, anigu waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Waa ceeb.
Horta inaadan dhegeyso.
Ayda inaga tahay dabcan mushkilad male, inoo kaadiya eegata si suugaanaysan.
Maya, cay maaha, laakiin waxbaan idiin sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Mar kasta ina idinku aad xishootaan oo cadcayda iyo wax walba, iyaguba markay caytamayaan ma xishoonayaan miya? Ilaa 24 hours waa kuwa nacaayay qolalka intay soo furtaan.
Macnaha waxay tiri gabadhaasi.
Salaamaya inaad eeday anagu Rag Isaaq baan raadinaynay, rag Isaaq baan la hadlaynaa, rag Isaaq noo soo shargareynaa hablaha iyo hablaha Isaaq.
Aad iyo salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wallaahi anaa kula ii kaadi. Wallaahi soo maaha.
Horta tan Xamdi ee hoosta ka hadlaysa ee caawana soo haysta dhilada Falastiin.
Naga daayo hablaha, naga daayo.
Ragga ka baxbax imo imo kor soo kor.
Ragga Isaaq Yurub lagu haysto soo kora Oo kaale Yurub noo soo kora.
Ii kaadi walaal. Waxaan qabaa
Waa baastarad
Muudka inoo gala, muudka inoo gala eegata. Maaha dadkan in la siiya macnaha muhiimad in la siiya maaha. Waxaan waa dad GB oo liito oo disgusting ah, waxa weeye looma jawaabo. Iminka Qarbaa wuxuu ku leeyahay rag iyo door. Iminka Maxamed baa soo galay, wuxuu taagan yahay uqdad baa ku haysta, Isaaq baad nacdaa. Isaaqa maxaan ku nacnaa bay haystaan? Waxaa nacasnimo iyo doqonnimo ahayn inaan ku arka anigu ma jirtee. Halkanna waa joogaan, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed bay la mid yihiin. Masaajidada markaad ku aragto waa dad Islaama, laakiin markay guryahooda joogaan waa wax kale dee. Haa, soo gala oo waxaad samaysaan bal gobonimada Gadabursi leeyahay idinka waxaa idiin diiday noo sheega de. Haa, inaanu adiga kuftadaada difaacno oo aan oog ka dagaalanno oo aan Daarood godoobaysanno oo aan 33 sanno ku tanaasulno oo aan dhaqaalaha iyaga ku siinno. Ma aabbaha wasmayna gubeed baa tahay? Ma fadhiid baa tahay aan socon karayn? Adigu soo galoo nin buu Ilaahay kaa dhiga, hablaha nugu soo dirine xiniintaada fuuloo kaale de. Meeshan Jarmalkana toori halkaa dhuntaa layska lisa, halkaasaa laysku dhuftaa. Way yaqaanaan iyaga laftigoodu, iyagaaba dhudhuuntaba soo ma?
Marka adeero.
Jarmal waa tii aan ogeyn berigii TikToktan aysan jirin, ina yaroo makaleeruhaa baan jeclay, inan kaa yeelay, ina yaroo magac weynaayo, magaca weliba Hindiga lahaa. Waa kii beri inan nin yaroo xuno Ilyaas, asal Ilyaas Burco la odhan jiray, maxay Burco, waa kii beri hablaha Gadabursi caayay, hablaha Ciisaha reer Jabuuti. Hablaha Ciisena uu caayay, ee Jabuutiyaanka uu caayay markii, laakiin Soomaali kale uu caayi jiray, laakiin maalintuu Gadabursi afka kusoo kala qaado hoo gabadh Gadabursi caayay, ina yar baa ballansaday maalin, waan garanayaa, waxay ahayd Facebook. Inankaa yari markuu ballansaday, magac weyn buu lahaa, ina yaro geedka leeg buu ahaa, kanada waa shimbir yar. Wallaahi fagaaruu ku ballansaday, nacam, dhiig buu sankii afka ka keenay. Maalintii baa ugu dambeysay inuu afka kugu soo qaado. Haddaba rag saasaan leenahay oo afka ka boot meelahan ku bootayn baan leenahay inagu, laakiin qacan hadday noqoto dee jiim rag wax dee naftooda dhistayoo noloshooda raacdayoo dee caalamka, ragga caalamka la jaan qaadayoo oo qurux badan baan leenahay oo xoog iyo jimac iyo jabaad ba Ilaahay siiyey.
Waa la isku xoog sheegtaa, halkan waa la isku xoog sheegtaa,
Waxaa wada baktiga say khamro Yurub isugu daldalayeen, wada marada noqday, maxaaba dee lagaga tigaali? Waa waxaad arkaysay intay isbiirtada ka dhargeen gidaarada, sida markuu ninka kale sheekeynaya, sida yooyooda usha kii weynaa 40 50 jirkii 40 sanaan joogaala, sa yooyoodu qacmaha lalahaa intuu kala hadlaayo, naxmala isku nacayba.
Siduu lahaa sida yoyowga.
Gacmahooda lahaa marka kala hadlaya siduu yooyo ciyaarayo.
Meena baasha markay ku dhuftaan waxa weeye yoyo bay noqdaan. Markay baasha ku dhuftaan waxaad arkaysaa wuxuu noqonayaa hip hop buu noqonayaa.
Katamaanada dharka la suran jiray yaa la sudhaa. Dadkani waa dad ku nool meelaha ugu liitay ku nool yihiin, waa dad nolosha ka dhacay. Ninka Gadabuursinaa dantiisa noloshiisuu raacdo, cadaanku wax la qaybsaday. Marka jiimku aadaa, dantiisuu raacdaa, reerkiisuu ilaashadaa, uu shaqaystaa. Ninka Yurub jooga, ninka America jooga, Gadabuursi waa nin dhisan oo noloshiisa raacday. Ninku meelaha shaarka libaaxa intuu soo xidho khamrada. Haddaba waxay nagaga horeeyaan dadkani, shaarka libaaxay xidhaan de waa khamrada markay kasoo dhargaan iyo geedaha iyo belada bay waxay rabaan iskaga hadlayaan. Dee waay waxba kama xishoodaan, wax xidhan male reerku dhan waa nooca.
Ina Nabi Aadan soo qabo uga soo naada.
Yeah. Marka waxaan leenahay dee wax laisku taagalma mar dambe ninkana share out ha siinina, share out bilaa shilin ha siinina raggan, faraha laga qaado. Waxana waxa weeyaan masaakiintan gidaarada yooyooga ko iska hadhadlaysa, wallahi waxba ma samayn karaan.
Door baan soo qabanaynaa daay Maxamed ha.
Midda kale mid yar baan igu darayaa. Waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac inay yidhahdaan maalin walba Nimcaan Hilaac sida Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac uuna neceb yahay la soo istaagaan.
Dumarkii nagu soo dirtay hadda waa maxay dee?
Dee soo galo raggiina meeyey, raggii aaway?
Dee dumarka waaye naga amsi annaga hadlayna.
Meesha waa la islaynayaa.
War anigu waan tegayaa ugaas ina Nebi Aadan soo Nebi Aadan adna kastiga soo gal inaa waan sii salaamayaa.
Nebi Aadan inaad ma garanaynin. Aad baa mahadsantahay. Kuma jira kasiga inaad
Waxba idinkii waxba iska celin lahaa. Marka macnihii dee dumarkii waa soo diraysaa.
bal aduu wakaasi qurbaawi haddaba ninkaa faan ninkaa
Bal inaadeer misaaq baa tahay, meelaa isaaq u baahnaa galabtay, inaadeer misaaq baa tahay.
Maysaaq baa tahay odhane, baasha ku soco.
Ay odhan dee maa si nin weyla hadalnay haye si ciyaalka
Hadalkaygaa ka garanaysaa maya, hadalkaygaaba kugu filan inaan ahay.
Doona ma khayr baad ka sugaysaa iyo wanaag adigu inaadaro.
Ceeb maaha, eeg ani si eeg kibiri waxaa iska daa, ceeb maaha nin raggaa kula hadlaye. May nin isaaq qaataa, nin gada guursay baan nin isaaqaan u baahnaay. Maxaa hadalba maxaa keenay? Haa, nin isaaqaan Haa.
Waanahay, waanahay. Qabiilkaa
Marka su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinaya Isaaqow.
Soo
Maxamed, Maxamed, sorry, raallahu Maxamed, su'aal baan adeer ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa, war wiilka gadabursada 30 jirka ee qurbaha jooga, kolley haddaad waddanka joogto, haddaad qurba joogto, anuma ogi meeshaad joogto. War wiilka 30 jirka gadabursada qurbaha ku nool ee anigoo kala ah, ee wiil fanaan Soomaaliyeed intaan meel soo istaago, nin Jibriil Yoonisa iyo nin Habar Cafaana soo kaxaysta caawa, intaan qol soo istaago ma dhihi karo biidka kuma qaban karo magaalada aan deganahay show, anu ma dhihi karo.